Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan maanta ka hadlo arrin murugo leh oo calool xumo leh oo uur ku taallo kugu reebaysa oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan daawaday gabar yar oo 10 jir ah video uu ka sheekeynayo nin YouTuber ah. Gabadhaa yar oo gurigoodii dhexdiisii lagu dilay, family-goodii ay dileen, oo inta gacmaha laga xirxiray la isku jajabiyey gebigeedaba. Markii horena jirdil badan loo geystay oo la yidhi jirkeeda waxaa ka muuqda jirdil aada u tiro badan iyo nabaro badan ayaa ka muuqda, in digsi lagu dhex riday, digsi weyn oo digsiyadan allabariga ama sabta koonfurta ay u yaqaanaan, digsiyada sabta reer koonfurka u yaqaanaan, Xamar iyo looga yaqaano, ayaa lagu riday gabadhii yarayd ee saqiirka ahayd, miskiinada ahayd, sabigii yaraa. Family-gooda ayayna arrintaas dhexdooday ka dhacday, family-ga ay ka dhalatay dhexdooda ayay ka dhacday. Hadda family-gii oo toddoba qof ah baa la xiray baa la yiri. Hooyadii, aabihii iyo ool wixii guriga joogay ayaa la xiray. Family-ga waxaa la sheegay inay la joogeen laba wiil oo ay qaraabo yihiin oo abtimiyu ninka u ahaa, sida la sheegay. Marka kulligood waa la xiray, saldhiggaa la geeyey, waxaa ku socda baaritaan. Runtii waa arrin murugo leh. Nin baa la wareysanayaa oo laleeya waxaan u ahay buu leeyahay, ilmo adeer baa nahay gabadha yar. Wuxuu ku leeyahay gabadha yar, ilmaha gabdhaha yaryarka 9 jir waa lagu guursadaaye, inay nin raacday iyo in kalaa la kala garan waaye. Marka ma ilmaha sabiga ah, ma saqiirka yar, ma 10 jir? 10 jir ninka wax ka raadinaya waa nin xanuunsan, sig wey. Sidee 10 jir banaankaasay kusoo ciyaartaa, waxay og tahay malehe? Sidee, maxaan ku raha, nin u kaxaysan karaa? Sidee nin u raaci kartaa? Sidee nin u guursan kartaa? Haddiiba ay dhacdoba in nin la siiyo 10 jir, ninka la siinayo waa inuu noqdaa nin yar oo iyada la eg, oo way dhacdaa in laysu koriyo ilaa ay ka baaluqdo, ay ka qaangaarto, markaa kadibna la isku daro. Marka horena waa loo dun xiray baa la yidhaahdaa, oo waa, maxaan ku rahda, way u joogtaa gabadha oo wiilkaasi way isa sugaan labadooda inta isu soo koraayan, oo waalidka isu doorto, isa siiya, oo waxaa dhacda inay ilmo adeer yihiin ama ilmo abti yihiin. Laakiin halkee lagu arkay gabar 10 jir oo nin raacaysa? Acuudu billah. Weliba 10 jirka Soomaaliga ah ee Soomaaliya ku koray, gaajadaas iyo rafaadkaas intuu la eg yahay, intuu la ekaan karaa? Waa wax yaroo miskiin ahoo naqan, wax yaroo nafba aan lahayn weeye oo 5 jir u eg. Ma waxaasaa nin ragi wax ka raadin karaa ama guursan karaa ama kaxaysan karaa? War meeshaan maxaa ka qalda? Meeshu way waalatay, meeshu meel ma ahane. Acuudu billaah, Soomaalida way waasheen. Marka waxaa weeye, aad baan uga xumaay runtii. Gabadhaa yar waxay u baahan tahay xaqeeda in la helo, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay in dadkaas sidaa ula dhaqmay ee sidaa sameeyey laga qabtaa ummadda Soomaaliyeed. Dadkaas dad wanaagsan ma aha, dad Ilaah ka baqaaya ma aha, human being ma aha, bini aadan ma aha, waa wild animal, wild animal wey. Tolo ma inay cunaanay rabeen? Waa iyaga digsiga ku ritaye, ma karsan lahaayeen? Ma dad qalaa wuxuu maxay tahay qofka digsiga lagu ridaayo? Weliba waxaa lagu leeyahay markii, maxaan ku idhaahdaa, Ay jajabinayeen, ay dilayeen guriga, layrkii bay baktiyeen, layrkii baa laga baktiyey guriga markii falkan ay samaynayeen. Bal ka war, waxaa lagu leeyahay toddoba qofaa guriga ku noolaa. Guriga jam iyo saxmadu uu ahaa guri dad badan oo cag badan buu ahaa. Sidee ilaa inta qofkaa yarkaa la dilaayey, la jajabinayey, lagu ridaayo digsiga, sidee loo ogaan waayo? Waxaan wax mission oo la diyaariyey buu ahaa oo ku talagal loo sameeyey. Marka annagu ma dhihi karno qofkaasa ku sameeyey, laakiin dabcan way ka dhici kartaa aabbaha xataa inuu sameeyo, sababtoo ah aabba xanuunsan hadduu yahay wuu samaynaya. Way samayn karaan wiilasha guriga joogay. Xataa gabadha waxaan leeyahay maydkeeda hala baaro in la kufsaday, hala baaro. Waxaa laga yaabaa wiilashaa waaweyn ee laleeyahay wiilal waaweyn oo qaangaara joogay ee qaraabo ahaayeen inay kufsadeen gabadhaa yar. Dabadeed yay ina sheegin inay u dileen oo u googooyeen. Runtii dadka ugu dhow ayaana gabdhaha ka kufsada, dadka soo xiraysta. Marka ani waxaan u sheegayaa waalidiinta Soomaaliyeed, cidna qaraabanimaha kusoo xaraysanina. Haddaa wax taraysaan, qofka banaankiisa isagoo jooga wax ku tara. Wiil macaa gabar waa laydinka kufsan karaa, gabar macaa wiil waa laydinka kufsan karaa. Only gabar kaliya maaha in la kufsanayo. Adduunyo aakhiri sabaan baan ku jirnaa, adduunyo dadkii xumaadeen baan ku jirnaa, adduunyo maxaan ku irahdaa isbedeshay oo dhalan rogantay baan ku jirnaa. Marka be careful, waalidiinto, be careful. Ilmihiina ka taxadara, ilmihiina ka ilaashada. Cid kasta ha soo dhawaysanina, cidna gurigiina ha keenina. Family-ga iyaga keliya ha isla noolaadaan, inta isdhashay ha isla noolaato, cid kale ya idinsoo tarixin, ha la iska ilaaliyo. Adeer baa gabar kufsadoo ilmo ka dhalaan maqlayni. Haye, maxaan ku rahdaa, public-ga gabar ay walaalo yihiin oo Jarmalka joogta ay ka hadlaysa, gabadha ay walaalo ahaayeen, ma adeer miyaa ma ahaayeen, ma garanayo, mise habareer baan u hay tiri. Maalinba wax baanu maqlaynaa, subxaan Allah. Marka dadkii Soomaaliyeed dhaqankooda wuu isbedelay, adduunkii wuu isbedelay. War maxaan ku idhaahdaa, ceeb lagama xishoonayo, war Ilaahay lagama baqayo, war ma la sariiganayo. War maxaan ku idhaahdaa, wax dowlad maanta waxaan kala celisa oo adag ma jirto. Marka waa la isku xadgudbayaa. 30 sano ayay dadkan waxay noqdeen sidii like wild animal-ki, waxaas ugaar la sii daayay oo kaley noqdeen. Marka wax kala xiraaya, wax kala celinaya ma leh. Marka dhibteeday leedahay, wax walbaa la isku samaynayaa, waa la isku xadgudbayaa. Waxaasna diinteennu ma qabto, ma qabto diinteennu. Xaraam caleyk, dulmiga ma fiicna, dulmi Ilaahay ma jecla. Meeshii dulmi lagu galo ama meeshii dhiig lagu daadiyo, Ilaahay raxmaddiisu way ka dheeraataa, nabadna lama helo. Soomaaliya ama Soomaali waxay nabad buuxda u waayeen waa cuqubooyinka iyo dulmiga iyo dhibaatooyinka runta ay isku hayaan oo ay iska gelayaan weeye. Waxa roob la-aanta ku riday oo raxmadda Ilaahay u diiday inay u da-do, waxa maxaan ku idhaahdaa dhibaato oo dhan ugu dhacayso, waxa ay isu afgaran la-yihiin, waxaasoo dhan waa cuqubooyinka dhacaya oo ay dhexdooda iska gelayaan oo isku xadgudbayaan weeye. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed islaamnimadoodii ha usoo noqdaan, oo muslimka oo dhan baa islaamnimadoodii ka tegay, islaamnimadoodii ha usoo noqdaan. Ilaahay ha laga baqo, ummadda ha laga xishoodo. Qof kasta qofka kale xurmadda uu ku leeyahay ha ogaado. Dadku kulli xurmad bay kala mudan yihiin, wax kala isku xadgudbi karaa ma jirto.
Xadgudubka ma fiicna. Soomaali dhulkoodiina wakaa dhulkoodii. Kuwii qurbaha joogayna qabiil bay u ololeynayaan xilligan, ayagoo wada casiir iyo talaajado buuxa iyo dhul nabada iyo nolol haysta iyo shaqooyin ayay gudihii dhulkoodii dadkaa masaakiinta ah oo dowladda u baahan, dadkaa masaakiinta ah oo cawaanka in laga qabto u baahan, dadkaa masaakiinta ah ee tuugta in laga qabto u baahan, dadkaa masaakiinta ah ee dulmowlayaasha iyo dulmi wadayaasha in laga qabto u baahan, dadkaa masaakiinta ah ee u baahan wild animalkan in laga qabto ayay diidan yihiin kuwii qurbihii joogay in dowlad ka dhalato dhulkoodii iyo waddankoodii, oo ay balaayo iyo dagaal iyo, maxaan ku raha, dab iyo holac shidayaan 24-ka sac. Camal ay ka dhigteen camal shaydaan, camal shaydaan, shayaadiinul insi ayay noqdeen. Marka Soomaaliya, gabadhaa yar marka waxaan leeyahay waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay cadaalad. Waa in la baaraa, waa in la baaraa qofkii dilay, waa in la helaa. Gabadhaasna waa in la baaraa, DNA faraha in la baaro, DNA gii la baaro, in la kufsaday la baaro. Ciddii dishay waa in la helaa, ciddii dishay iyo ciddii ka dambaysa ee ku lug lahayd in la dilo saqiirkaas, maskiinadaas yar waa in la helaa. Waa inay heshaa xaqeedi, waa inay xaq heshaa gabadha yarta miskiinta ah. Aada iyo aad baan uga xumahay. Ilmahana ha la ilaashado, Soomaaliya, ilmaha ha la ilaashado. Gurigiina cidna ha keenina. Abtigaa hadduu dhalay iyo hadduu adeerkaa dhalay iyo hadday eedadaa dhashay iyo hadday habaryartaa dhashay iyo hadduu adeerkaa yahay iyo hadduu abtigaa yahay, cidduu doona ha ahaado, cidna ha keensanina, cidna gurigiina inay ku noolaato ha ogolaanina. Aniga markaan saa dhahaayo, ma ka wado ha laysnaco, ma ka wado ha la kala dheeraado, ma ka wado yaan laysu naxariisan. Waxaan ka wadaa safeka ilmaha ha la ilaashado. Qofkaan ma garan kartid inuu xanuunsan yahay, ma garan kartid lifekiisa, ma ogid wax u qarsoon, ma ogid deeply wax uu yahay. Marka inaad iska soo xaraysatid, waa ina adeerkay, habaryartay baa dhashay, eedaday baa dhashay, adeerkay weey, abtigay weey, ya ma wanaagsana. Marka haddaa wax istaraysaan, banaankaas ha laysku taro baan dhihi lahaa anigu. Banaanka ma aragtay ha laysku taro. Adduunyadii waa hallowday, adduunkii waa xumaaday, Alla ka cabsigii wuu yaraaday, xishoodkii wuu u yaraaday. Waxa weeye waxaa loo socdaa madax madax, lugaha lagu socday. Dadkii madax madax bay u socdaan, dadkii maskaxdii maba ka fikerayaan, waa wax kalay noqdeen. Bili-aadanimadii bay ka baxeen, xadkii bili-aadanimo way jareen, way gooyeen, wax kalay noqdeen. Markaa la iska ilaasho runtii, ilmaha ha la ilaashado. Ilmo wax ka muhiimsan ma jiraan, ilmo wax ka muhiimsan ma jiraan oo Ilaahay uu bixiyo. Maal kasta ilmaha ka muhiimsan, maal kasta ilmaha ka fiican. Waa hadiyad qaali ah oo Ilaahay cidduu doono uu siiyo. Marka cidduu Ilaahay siiyayo, ilaasho ilmahaaga, ku mintid ilmahaaga. Ilmahaaga dhibaato ha usoo jiidin, ilmahaaga dhib ha u keenin, ilmahaaga cid ku xadgudubta ha usoo xirayn, shaydaamo ha usoo xirayn ilmahaaga, iyo dad xun iyo dad jiran ha usoo xarayn. Be careful, Somali people, be careful. Arrintaana dowladda waa inay wax ka qabataa. Xaqeeda waa inay heshaa gabadhaa yar. Nafisa lagu sheegay magaceeda. Xaqeeda waa inay heshaa, waa inay heshaa saqiirkaas yar. Ilaahay wuu noogu caroonaya, wallaahi oo bilaahi tola, Ilaahay wuu noogu caroonaya waxaa samaynayno saqiirkaa yarka miskiinka ah, miskiinadaa saqiirta ah, ilmahaa yar. Bal ka war sida loo galay gurigoodii dhexdiisii. How possible? Gurigoodii ay ka dhalatay. Bal halkay marka ammaan ku helaysaa? Aqalkii ay ka dhalatay, hooyadeedii aabbaheed Familygooda dhexdiisa ayaa lagu dilay oo inta la jajabiyey, buduugaha laga sameeyey, digsi lagu dhex riday. Ma karsan lahayn? Ma cuni lahayn? Dad qalatooyin miya? War dadka dad qalatayba malaha isu bedeleen. Waa maxay waxaas? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allaahuma najanaa. Waan salaamaya Soomaaliya. Be careful, ilmihiina ilaashada. Waddankaana waxaa laga bedelo, isbedel baa u baahannahay, isbedel, isbedel. Dadkeenna waa inaan wax ka bedelnaa, ma ahana inaga inaan dabkii sii shidno, ma aha. Soomaaliya, stop waxaad isku wadaan ee social media ka wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.